Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkii Tusmo oo wakhtigan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Tusmo ee toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa saameynta ay leedahay qabyaaladu ee bulshada dhexdeena iyo sida wax looga qaban karaba. Waxaana barnaamijka inoogu martiya Cabdikariin Axmed Mooge.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku faraxsan anigu casuumtaan barnaamijka Tusmo.
Soo dhawow. Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka Tusmo iyo TV-ga qaranka markale waan kugu soo dhaweynaynaa.
Mahadsanid walaal.
Ugu horeyn bal Cabdikariin, waxaad sharaxaad ka bixisaa qabyaalad horta maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ololaha ciribtirka qabyaaladdu markii aanu dadaalkan bilaabeynay, xubnihiisa kala duwan way isu yimaadeen. Laba arrimood baanu dood ka furnay. Waxaanu ka furnay, ma waxaynu la dagaalamaynaa qabiilka mise waxaynu la dagaalamaynaa qabyaaladda? Waxaanu kala saarnay macnaha qabiil iyo qabyaalad. Waxaanu u aqbalnay qabiilka sida diinta islaamku u ogoshahay oo ah in la isku kala garto. Waxaanu gaar ula baxnay qabyaaladda oo ka timi markii qabiilka sida xun loo isticmaalay. Waxaanu habdhaqan kasta oo keensada eex, oo keena qaraabakiil, oo keena dulmi, oo keena kala sarreyn, oo keena qab iyo kibir, oo keena in qaar inaga mida inta hoos loo dhigo kuwa kale ay isla tun weynaadaan oo isla sarreeyaan, iyadoo qabiilka la isticmaalayo oo la kala sheegto dhulka iyo dalka. Waxaa kaloonu isla garanay in qabyaaladdu tahay xumaan kasta oo ka dhalata markii qabiilka si qaldan loo isticmaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Bal qabyaaladii baad sharaxday iyo waxay tahay iyo sidaad idinku markii aad ololahan bilaabiseen aad u aqoonsateen qabyaalad lagu sheego. Bal waxyaabahaad sheegteen eed tilmaanteen waxaasaa qabyaalada bulshadeena say uga dhex jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waa su-aal fiican weeye. Tusaalayaal cadcadna insha Allah dadkiin la wadaagi doonaa. Qabyaaladii xumaanteeda haddaynu soo qaadano eexda iyo qaraabakiilka, waddankan Jamhuuriyadda Somaliland tirada ugu badani waa dhalinyaro weeye. 75% baa 35 jir ka yar baa la leeyahay. Shaqa la-aantu waxay gaadhay halkii ugu sarreysay. Dhalinyaraduna waxay ka cabanaysaa in fursadaha yar ee kooban ee jira suuqa dhexdiisu marka lasoo xaysiiyo mushkiladda ugu weyn ee taala ay tahay eex ama qaraabakiil, oo macnaheedu yahay in qofkii mas-uulka ahaa ee go-aan ka gaadhayay cidda shaqada loo qaadanayo halkii uu eegi lahaa aqoonta, uu eegi lahaa kartida, uu eegi lahaa ammaanada, uu eegi lahaa CV-ga qofkan, shaqooyinkii uu hore usoo qabtay, siduu usoo qabtay, intaa ay ka xoog badan tahay in mas-uulka halkaa fadhiya uu ka reerkooda uu u xagliyay dhinaciisa, ama imtixaanka ha usii xado, ama su-aalaha ha u fududeeyo, ama go-aanka kama dambaysta ee uu gaadhaya qabiil ha ku saleeyo, ka isku reerka aan ha qaatee. Marka si eexi ku jirta markaa uu u shaqaaleeyo kii ay isku qolada ahaayeen ama isku qabiilka ahaayeen, ama isagoon intaaba marin nidaamka dawliga ah ee u yaala shaqo qorista, ama dee ama company ha ahaato madax banaan ama ka dowladda ha ahaato, meel kastoo shaqo laga soo xayeysiiyo, uu dabeetana kusoo guro dad ay isku reer ama isku xaafad yihiin, oo halkaa markaa qaraaba kiilin dee qoladoodii uu kusoo badiyo. Waa tusaale cad oo markaa Somaliland maanta hor yaala. Waxaa kaloon tusaale walaala soo qaadan karnaa markay timaado isliiditaanka ama hoosu dhigga ama beeluhu inay qaarna isla tuweynaadaan, qaarna ay u arkaan dad hooseeya. Beelaha la haybsooco matalan, beelaha la haybsooco matalan dee gabooyaha oo kale haddaan tusaale usoo qaato, waa dad inaga mid ah, waa dadkeenii, waa dad saynu u noole u nool, inaga inala muuqa, inala afa, inala diina. Waxay ahayd inaynu sinaano. Dastuurkeenuna wuxuu leeyahay ummadda reer Somaliland ma kala sarreyso, way siman tahay. Waxay u dulman yihiin ee ay edegtaa cillada ugu xidhan yihiin waxa weeye dee qabyaaladdu halkayna dhigtay, waayo qaar inaga inaga mida baa isla weyn oo iyagana markaa aad intay liidan liidan hoos u dhigeen, hankiina ka dilay, ka dhigay dad wax badani ka maqan yihiin, ku keentay kala daadsanaan fara badan. Niyad jabkii ku dhacay dhalinyaradooda iyo dadkaasina waxay keensatay inay noqdaan ummad dib u dhacday oo dadka kale mataqaana xaafadahay ku nool yihiin haddaad eegto, siday u nool yihiin haddaad eegto. Matalan tusaale cad, xitaa waxaa adkaatay in la kala guursado. Waxaa dhacday ummaddani waxay ku faanayaan qof cad oon diin haysan inuu inantooda guursado. Inanka wuxuu ku faanayaa gabadh cad, Norwegian, Swedish baan guursaday. Laakiin inanta gabooye ama inanka gabooye ee kula midkaa, ee kula afkaa, ee kula diinta, ee kula dhaqankaa, ee dalka iyo dadka dadna aa wadatiin, dalkana wada leedihiin, hadduu maanta inan kaa soo doono way adag tahay. Hadduu inankaas inan doonana iyana way adag tahay. Waxaabana laga yaabaa xitaa hadduu jacayl ka dhex dhaco labadaa qof, qof kasoo jeeda beelaha la haybsooco ee la liido ee hoos loo dhigo iyo kuwa isla tunka weyn, ani waxay iskula tun weyn garan maaye, Ilaahay agtiisa waa la siman yaho, wuxun baa lagu kala saraynayaa, diintaa lagu kala saraynayaa iyo taqwada iyo iimaanke. Kuwaa markaa isla weyni haddii inan ka mid a ama inan ka mid a beelaha la haybsooca ay xitaa isjeclaadaan, waxaa laga yaabaa inaanay kuba nabadgelinba jacaylka oo markaa dhibaato iyo kadeed iyo imtixaan ku soo gaadho. Dee tusaalayaashu way badan yihiin. Haddaynu matalan soo qaadano musuq maasuqa ina ragaadiyey maanta nidaamkeena, wada xisaabtankii waxaa lumiyey inaan la wada xisaabtami karin oo qofka mas'uuliyadda hayaa aan lala xisaabtami karin. Waxaa keentay waxa weeye qofkani qabiil buu matalaa, dowladda qabiil buu ugu jiraa, uu ku tagrifalaa hantida ummadda. Haddii maxkamad lagu furo oo la isaahdo sharciga maryana, waxaa laga yaabaa taageerada qabiilkiisa oo dhami inay la soo safato qofkii uu xumeeyey qarankan wax ka xaday. Marka xitaa wada xisaabtankeenii ayay luxday oy ma garanaysaa aad u jilcisay. Dee dhibaatooyinkii keensanaysa ciidaasay ka badan tahay. Waxaynu u baahanay waqti fara badan iyo barnaamijyo taxanaa oo aynu markaa dooda furno oo dabeetna dee aynu maalinba qayb dul istaagno insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Bal bulshadeena rayidka, bulshada caadiga marka laga tago dadka dee xilalka iyo mas'uuliyiintii intaad soo sheegtay, in ay qabyaaladu jirto qayb intee leeg bay ka yihiin?
Waa ta walaal, aan anigu in badan iyo walaalaha ila wada aanu ku doodno. Somaliland waxay u baahan tahay mas'uuliyiin qaran oo ka xalan qabiilka iyo qabyaaladda oo dadkooda dhex ah marka xilalka qaranka loo dhiibo. Tusaale walaal, waxaan u soo qaadanayaa haddii lagaa dhigo wasiir, matalan waxaa tahay wasiirka xanaanada xoolaha, mas'uul qaran baa tahay, xil qaran baa lagu dhiibtay. Maalinta lagaa dhigo wasiirka xanaanada xoolaha, dee reer meesha uma fadhiyid, waxaad wasiir u tahay bulshooyinka reer guuraaga ah ayaad u tahay wasiir, kuwaasaad codkooda matashaa, baahidooda inaad wax ka qabatana ay tahay. Laakiin innaga Somaliland dhibaatada jirtaa waxaa weeye, aniguna markii aan wasiirka ahaa dee aan aada u fahmay, waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga, aan ka bilaabay siyaasadda markii ugu horreysay dowladdii xukuumaddii hore. Dee waxaan wasiir u ahaa bulshooyinka kalluumaysatada ah ama dadka xeebaha ku nool, kuwaasay shaqadayadu ahayd inaan horumarino kalluunkeenana si dhaqaalaheena wax uga taro aanu horumarkiisa ka shaqeyno. Haddana waxaan haddana dee sida xeerar hoosaa jiro oo dahsoon oo qarsoon oo dadku arkayn, haddana reer baan matalayay. Reerkaad markaa matalaysaa reer anu reer guuraabay, reerkaygu geelna way dhaqdaan, waana iska reemiyi. Marka dee laba aad u kala fog ayay ahayd. Cabdikariin kalluunku ka shaqaynayaa, wuxuu wasiir u yahay bulshooyinka reer guuraa kalluumaysatada ah, wuxuu ka soo jeedaa dad xoolo dhaqataa. Dadka xoolo dhaqatada ah waxa lagu leeyahay waxaa idin matala Cabdikariin Axmed Moogaa wasiiradiin ah. Marka laba aan isqabanayn ayay u muuqatay dadkeenu, laakiin waxay u fahm waxaan doonaya inay fahmaan de garaadkii baan la dhisin, wacyi badanna waan la siin.
Maxaa isdiidaya marka?
Dadkeenu waa inay fahmaan maalinta aniga lay magacaabo ama qof kaloo walaalkay loo magacaabo xil, wasaaraddaas maaha looma magacaabin reer. Qofkaasi wuxuu yahay waa mas'uul qaran, wuxuu hayaa mas'uuliyad qaran, wuxuu u adeegayaa dhammaan bulshada Somaliland, wuxuu si gaara ugu adeegayaa hawsha ay wasaaraddaas hayso. Haddaad deegaan ka shaqayso deegaankii, haddaad beeraha ka shaqayso bulshada beeraleyda, haddaad xanaanada xoolaha ka shaqayso bulshada xanaanada xoolo dhaqatada ah. Marka waxaan is leeyahay laba arrimood baa isku murugay. Waxaa isku murugay xilka qaranka ee qofka loo dhiibayo iyo matalaadda ay reerka rabaan inay ka dhex muuqdaan structurekii dowliga ahaa. Dabeetna markay ka dhex muuqdaan, marka ay wasaaradda iyagu markaa reerkii isa siinayaan oo sumad u yeelanayaan oo leeyihiin wasaaraddaasi reer hebel baa loo dhiibay. Marka reer hebel loo dhiibay, marka waxay doonayaan in reer hebel shaqaalahooda u bato, in iyagu ay iyagu ma garanaysa manaha sidaa. Waayo waxaynu rabnaa inaynu dhisno qaran wanaagsan oo la wada leeyahay oo qof kastaaba mas'uuliyadda loo dhiibay cidda ay khusayso, haybtay doonaan iyo reerkay doonaan ka soo jeedaan, uu kuwa markaa u adeegayo, wasiirkoodiina ahaanayo, inankoodiina ahaanayo. Laakiin imaka siday waxu yaalaan waxa isdhex galay, qabiil kastaa wuxuu rabaa, waana arrimaha aynu u baahanay inaynu daweynayno, dee dood ka furno. Marka matalan iminka dowladdan xukuumaddan madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay, reer waliba wuxuu leeyahay imisaynu ka helnay, imise aynu ugu jiraa. Macnaheedu waxa weeye wasaaradda reerkaa la geeyey reerkaasi way sumadsanayaan. Dadkani eg adduunka bini aadamka marxaladaha ummad bini aadamka oo dhan marxalado nololeed bay soo wada mareen. Ummadda Soomaalida afka Soomaaliya ku hadashaa marxaladii reer guuraaga, dee eg reer guuraabaa la soo maray, haddana waxaa loogu guuray ma taqaannaa nolol horumar iyo nolol casriya, dowladnimo casriya wadata. Labada hab dhaqan way kala duwan yihiin, sidaa loo maaraynayo labadaa nololoodna aad bay u kala duwan yihiin. Marka tan miyiga ee ay Soomaalidu taqaanay, dee geel baa la kala lahaa, dhulkana waa la kala lahaa, daaqna waa la kala lahaa, biyana waa la kala lahaa, dhulka waa la kala calaamadsan jiray, reer walba intuu dego wuu garanayaa, hashooduna sumad baa ugu taalay.
Markay dowladnimadan casriga ay timid, dee reer hebel wuxuu leeyahay maxaan dowladdii ka helnay. Dabeetana markay wasaaradda marka adiga matalan ama aniga laigeeyo, reerkayga sumad ba u yeelanayaan sidii wasaaradda iyaga gaar iyo qayb gaara ay u heleen. Arrintuna sidaas maaha. Dowladnimada casriga iyo uma baahna in wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta qaranka in reero lagu sunto. Waxaana loo baahan yahay madaxdu inay iyagu ka shaqeeyaan, inaanay u muuqan dad reere matalaya, ee inay u muuqdaan dad ummadda u dhaxa, ummadda daacadnimo ugu shaqaynaya. Nin walibana wasaaraddaa loo diray shaqadeeda uu ku kooban yahay, waqtigiisa inta ugu badan uu halkaa gelinayo, xitaa tuuladeeradu ka dhashu booqbooqanayo uu iska daayo. Waayo taas waxay muujinaysaa markaa kole dad kulba adigoo wasiiro tuuladii aad ka dhalatay ku noqnoqoto, dadka inay shaki iyo su-aala ka keenaan oo israadaan wallaahi malaa ninkuba dee xaafadoodunbuu u shaqeeyaa, qaranka uma shaqeeyo.
Waayahay. Saad sheegtay, dadkeenu inta badan marka cid la magacaabo kale waxaa suuqa ku jiraysa in la ogaado reer walba inuu ogaado inta qofka yani reerkooda kasoo jeeda ee xilalka loo magacaabo inuu ka ogaado. Sidoo kale marka la dooranayo xilliga doorashooyinka kale ay wadanka wax dhacayaan, bulshadeena inta badan waxaa lagu tilmaamay in qof walba cid ay isku meel kasoo jeedaan uu codkiisa siiyo markay cod noqoto. Qofka shacabka ee wax dooranaya amba raba inuu ogaado amba uu taageero inay cid ugu jirto dowladdii reerkoogii, isaga maxaa ugu jira? Ma dhib buu ku qabaa mise faa'iido ku qabaa?
Dadkeenu walaal weli dantooda kamay fikrin, maxaa u danana weli ismay weydiin. Markay doorashadu timaado qofku dantiisa wuu ilaawaa, baahidiisana wuu ilaawaa, noloshiisa iyo mashaakilaadka bulshadiisa haystana wuu ilaawaa. Waxaasoo dhan waxaa ilowsiiyey qabiilka. Kama fikirayo intaaba oo ahayd inta ahayd inuu ka fikiro wey, waa inta ahayd inuu codkiisa ku xidho. De mushkiladda isaga haysata iyo xalu haya bulshada uu la nool yahay, mashaakilaadkaas iyo intanoo musharaxee meesha maraya ayaa xalu haya. Su-aalahaas inuu isweydiiyo isma weydiinayo. Khaanadaas way xidhmaysaa mar alle yaala markay doorashadu bilaabanto. Waxaa furmaysaa khaanado qabiilka iyo caloosha. Matalan saddex musharax ama afar musharax ama saddex musharax baan dhahna, innaga doorashadeenu say ku dhisan tahay ilaa baarlamaanka golaha deegaanka.
ilaa baarlamaanka golaha
Waxaan dhahdaa dadkeenu dad ilbaxa maaha, waxna ma dhegeystaan, way dhagabeelaan mar alle markay doorashadu timaado. Hal codoo keliya tay maqli karayaan, codkaas waa tolaaye, isku reer baynu nahay, isku reer qansax baynu nahay, isku xaafad baynu nahay, aniga i dooro. Danihiisii oo dhan intuu iska ilaawo ayuu mid tuuga oon waxba ku fillayn oo arrimaha lagu miisaanka lagu saaro qofka ummad doonaya inuu xilo qabto, inta layska ilaawo arrimihii miisaanka lagu saari lahaa ayaa alahaa inagu reer hebel baynu nahayoo hebel baa inoo sharxanoo go-aankaasaynu gaadhnayo, xitaa la isweydiin maayo. Reerka hebelka laftigooda bal haba keenan musharaxe, ninkani ammaane ma leeyahy, diin ma leeyahay, aqoontii loo baahnaa ma leeyahy, haddii ilahay ninkii shaqooyinkii hore usoo qabtay siduu usoo qabtay, miyuu soo dayacay, miyuu seexan jiray, ma wuxuu ahaa midaan daalinoo soo jeeday oo 24-ka saacood danta ummadda ka shaqeeya. Taariikhdaa horaa adduunyadu markay dad dooranayso qofka taariikhdooda horaa la sheega, ma beenaalu ahaan jiray, ma beenaale ayuu ahaan jiray. Waxaasoo dhan waa la iska ilaawaya. Waxa la yidhaahdo qabiil baa la qurxinayaa. Matalan qofkan isku reer hebel baynu nahay, beel heblaayo haddaynu nahay hebel baynu dooranay, codkii reerkaasi 99% waxay marayaan qofka ninkaa la keena, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado ama ka ugu liita ahaado, kaasay wada qaadayaan, codkiina wada siinayaan. Waxaynu doonaynaa ee ololaha iyagu annagu uu daaraya waxa weeye, war saynu codka u bixinayn wax ka bedelo, oo marka ay doorasha timaado ay noqno dad wanaagsan oo ilbaxa oo wax dhegeysta, oo dhegeysta kuwa musharaxiinta iyo fikrada iyo afkaaraha ay soo bandhigayaan iyo sida xalalka ay sheegayaan ay leeyihiin waxaanu wax ka qaban karnaa mashaakilaadka ku haysta, sidan baan wax uga qaban karnaa, sidaa inaad fahamto. Dabeetna codkaaga markaad adigu saddexdii qof isba bandhigto aad tidhaahdo wallaahi aniga mushkiladda ay haysataa iyo mushkiladda haysata bulshada aan ku dhex noolahay aan ka soo jeedo, problemska haystee kuwana ee biyo la-aana, ee shaqa la-aana, ee caafimaad la-aana, wallaahi arrimaha uu sharaxayo musharax hebel ayaa aniga macna ii sameeyey. Dabeetna codkaaga aad sidaa ku bixiso idinkoon xitaa qofka isku haybahayn, laakiin hal wax baa wadaagtaan, waxaa wadaagtaan sidaad wax u arkaysa, sida mashaakilaadku haysto waxbaa looga qaban karaya ayuu wax u sharaxayaa. Innaga haddaba waxa meesha taaleen doonayaan dadkayga dee daawanaya barnaamijkan u sheega waxa weeye, Somaliland markay doorashadu timaado afkaaraha iyo barnaamijyada asxaabtu ma doodaan, kuwa la kala dooranayana kuwaa maaha. Waxaa la dhaqdhaqaajiyaa beelaha. Waxaa dhici karta nimaan cambaign xitaa samayn inuu Somaliland madax ka noqdo, mudane baarlamaan u noqdo, golo deegaan u galo, madaxweyne ka noqdo. Isla marka uu sugo in beeshiisa iyo isxulafaysi beeleedu beel kale beelo kaloo cod leh uu la leeyahay Inay u sugayso kursigaa inuu fuulo, xitaa wuu iska seexan karaya, waayo wuxuu ogyahay heshiiska ay gaadheen beelahaasi marka codkooda laisu geeyo kursigaa baarlamaanka inuu ku heli karayo. Dee umana baahnin. Adduunka juhdi iyo dadaal ayaa la geliyaa in kuraasta la kala helo. Laba qof baa ummadda hor yimaada, ama saddex qof ama shan qof ama 10 qof, kuraas kursiba dee inbaa tiraa ku tartantaa. Dadku kuwaasay dhegeystaan, waa la sii laylayaa. Kambeynkana waa layligii wey. Waxaad baranaysaa qofkan intuu kambeyn garayn karaa, intuu ordi karaa, intuu sheegi karaa, intuu wax sharixi karaa. Xitaa bilahan uu kambeynka wado waxaad eegeysaa inuu isbebedelayo oo afkaarta iyo rayada uu soo bandhigayo, barnaamijyada uu sharaxaya inay wax khiyaaliyiin kale waxaad ka garan kartaa. Dee maalin su'aal baa halkan lagu weydiinaya, wuxuu ka hadlayaa diluu maanta ka hadla, berri haddana saa dambe maybe Selac buu ka hadlaya ama Berberuu ka hadlaya. Waxaad soo bandhigaysaa hadalladan hadallada iswada leh oo taxan oo ka imanaya barnaamij sugan oo cad oo uu qortay qofkani ma tahay. At the same time waxaanu ballan qaadaya mushaakilaadkan uu ka hadlay, siduu u sharaxayo u sheegaya, sidii ay dhegahaagu ay macnaha ugu sameynaysay miyay tahay? Somaliland mushkilad weyn baa jirta markay doorashada timaado. Waxaan kaga baxayaa un su'aashaadii. Dadka reer Somaliland hadday wanaag rabaan, hadday rabaan madax wanaagsanna helaan, waa inay noqdaan dad wanaagsan oo intay qabiilka halkaa iska dhigaan, indhaha iyo dhagaha, indhahana wax ka arka, dhagahana wax ka maqlaa, dabeetana arrimaha shiila, dabeetana eega, dabeetana intay dadkaa isbabadhigaan qofka ugu wanaagsan, ciduu doonaba ha ahaadee, inay qofkaa doortaan, qofka ay isleeyihiin mushakilaadka ku haystan waxbuu ka qabanaya, kuwa bulshada waxbuu ka qabanaya, dalkana daacadnimo iyo wadaniyad buu ugu shaqaynaya. Qofka noocaas inay doortaan. Qabiilku doorashada haddaynaan iska dayn, weligeed lehed saasay ahaanaysaa.
Waayahay, markii qofkii la doortoba waa bulshadeena ay qabiil ku doortaan kuna taageersan yihiin, ma jiraa ama mas leedahay reer Somaliland oo waxaa jira ciddii ay keensadeen ay qabiil ku keensadeen weli ka faa'iiday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dee dib ugu noqonayaa un ilan dadku dad laynoo soo bedeli maayo kuwayna hor joogay ma u malayn maayo nin aynu baarlamaan ku keennay reer ama golo deegaan ku keennay ayaa maanta reerkiisii wax ku celiyey oo ay maanta mahadinayaan in mar kadib markay doorteen uu ma garanaysaa wax ku soo celiyey. Wuu yaryahay hadduu jiro. Waxaan ka soo reebi lahaa, malaa reer odhan maayo, xaafad, Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac. Ninkaasi sidii la doonaba ha lagu doorto, ninkaasi wuxuu u muuqdaa nin shaqada xildhibaannimada mas'uuliyaddu haya garanaya. Dadkii soo doortay dee inaga waa magaaladii baa inaga fool xumaatay oo xaafadiin reeraynu u degnay magaaladii, moogta caasimad baynu reer xaafad reereed ka dhignay. Marka halkii laga soo doortay ninkaasi shaqo wanaagsan buu ka qabtay, hadday waddo tahay, hadday tahay codkoodu kor u qaado, hadday tahay saboolkoodu taageero, hadduu tahay dhibaatooyinka haysta bulshadu noqdo qofka maaragtay halka ugu soo horeysa fadhiya ka hadlaya. Axmed Diiriye Ninac waan kala soo hadhaya oo anigu isagana waan la hadlo, waxaan ku uri xildhibaanka shacabkaa tahe, xaafad quraataa ka shaqayne, Hargeysa oo dhan baa kugu baahane, meeshii baahiyey taalaba ka shaqeeyo. Aniguna laftayga marbaa baanu israacno reer ku dulmanaa xaafadda Maxamuud Haybe, ilaahay khayra siiye, xoogaa taageera ah uu meelaha uga soo qaaday, waa nagii wada gaadhsiinay. Markaa iminka xildhibaan shacab wey. Anuu ninkaas waan la soo hari lahaa, waayo waan arkay dee TV-gaan ka arkay, adna waad aragtay, adna waan arkay, dadkuna way arkeen. Laakiin reer nimankii xildhibaanada meesha geysteen mahdiyey u malayn maayo inuu jiro. Hadday mahdiyeen midda waynu arki lahayn. Markaa u malayn maayo inuu jiro reer nin ay qabiil ku doorteen ku mahadin. Nin waliba maalinta la doorto uma reerka ugu dambeysa, xaafaddiina ugu dambeysa.
Waayahay, intaad ka shaqaynayseen imika adiga iyo dadka kale kaala shaqeeya ololaha ciribtirka qabyaaladda, Cabdikariin ahaan, maxaa kuugu saameyn badnaayeed is leedahay waxaasaad aragteenoo saameynta qabyaaladda ay leedahay ahaa?
Walaal, sheekooyin cajiibaa nagu soo maray. 3 sanaan imika horta dadaalkan wadnaa. Dadaalkan dadaal cidna loo dawaro oo cid wax loo weydiiye maaha. Shaqo weyna waanu haynaa, tabarucaadka xubnihiisu bixiyaan baanu ku wadnaa. Su'aalo badan baa markaa naga hor yimaada. Ta ugu koowaad waxa weeye al oo ma qabyaalada la dagaalamaha way waalwaalan yihiin, ma qabyaalad baa cid ka adkaan kartaa? Gobolka sheegi maayo inuu gobolka dacaydinaya la moodi doonaa. Oo annaga barnaamijyada gobollada ku qabqabana, gobol gobollada Somaliland ka mid ah caasimadiisa ayaanu ku qabanay doodo ku qabanaynay. Dabeetana waxay noqotay sheekadii wiiggaa magaalada taallay, niman qabyaaladiida baa magaalada jooga oo howlaha noocaas ay qabanayaan. Dadka qaar way nagu qoslayeen, Inaan waalanay baynu moodayeen. Dadka in yaroo koobanna way garowsanaysay oo inuu qabyaaladani aafo tahay oo in loo kaco oo laga shaqeeya tahay way garanayeen. Nin baa markaa suuqa annagoo marayna oo qaarkii ay xidhiyeen garankii kambeynkayga ayuu war ma qoladii baa qabyaalada dagaalanka haa war niyo miyaa waalwaalintiin mise waa miyir qabtaan? Maya walaal, waa miyir qabnaa. Niyo sidii malaa waa sidii markii Nebi Maxamed lasoo diray nimankii diinta gaalada haystay uu ku yidhi nebi baan ahoo diin cusub Islaam la idhaa baan wadaa oo kaley malaa wixiinu u yareegihiin buuri. Markaan ka dhaqaanay baa waxaan ku idhi nimanka walaaladay ahaa, war la yaabi mayno, waayo ninkan waxaan loo sheegin qabyaaladdu inay xitaa xaaraam ku tahay diinta uu haysto, oo nebigii Maxamed ana calayhi salatu wasalam suubanaheennina uu inagala dardaarmay. Qur-aankana Suuratulhujuraat haddaad si fiican u fahamto aad arkaysa markaas laynooga reebay qabyaaladda ama qabiilkoona si xunba u isticmaalo. Qabiilka waa laynaga dhigay, shucuub iyo qabaayil baa laynaga dhigay, laakiin inaynu isku kala garano oo keliya ayaa dee Ilaahay subxaana watacaala inoogu dooray. Arrimaha qabiilkana inta dee wanaagsan markay tahay isku garashada, markay tahay isku guursiga, nasabkii, dhaxalkii, arrimaha noocaasa dee ee gala ee diintana ku suntan kama hor imanayna anagu. Laakiin intii aan dadaalkaa wadnay waxaa kaloo wada dee nin aad mataqaana nasteexiisii iyo wanaaggiisii wado oo haddana adiga kugu dhaliilaya, kugu ceebeynaya. Annaga ololahan wax alla yaala wax ka soo galaa xubnaha ma jirto. Wax kastoo wanaagsan oo suuragalana inaanu samaynaanu jecelahay. Culimadoodii baanu hor keennay oonu ku nidhi diinta islaamku maxay ka qabtaa qabyaaladda? Kutubtii o dhan waa la baadhay, shay xaaraama bay noqotay. Dee reer Somaliland muslim baanu nahay, xaaraantana waanu dugsanaynaa, qabyaaladdan xalaal ka dhiganana, laba isqabanaya maaha. Waxyaalaha noogu yaabka badan waxa weyn dad muslim sheeganaya 100% oo wax Ilaahay iyo nebigoodii suubanaaba caleyhi salaatu wasalaam uu ka reebay haddana dugsanayo, xalaalo haysto, wale waa qabyaaladu, waan la noolo, waan la soo noolayn. Dee labadaasi waa arrin nagu adag weeye, waayo wax kastoo kale berigii hore dadka Soomaalidu waxaa la odhan jiray diinta waashmaanay ka yihiin oo in la caayo ma jecla, oo wixii ay reebtay ma diintaa reebtay, ha bes diintu hadday reebtay khalaas. Dee shacbigaygi way daawanayaan barnaamijkana, way daawanayaan. Dee waxaa noogu yaab badan waxa weeye gobolladii markaanu tagno dee kuwa nagu dheeldheelaya ee nagu jeesjeesaya ee moodaya inaanu ruwaayad iyo dhalanteed iyo laablakac inaanu wadno, waxaanu u sheegaynaa inaanu ajar iyo xasanaad tabliiqaasoo kala nahay, waayo wax Ilaahay ummaddan ka reebay baanu ummaddii ka wacyigelinaynaa oo lena waar iska daaya, waa xaaraame. Halka la dhigay qabyaaladda la dhigayna meel ka fogoo la dhigi lahaa ma jirto. Laakiin dee walaal su-aashuuna soo noqday, yaabka noogu badan waxa weeye markaanu bilaabaynay barnaamijkan ma qabyaaladdan la dagaalamaya ha way nagu qosqosleen. Markaanu xoogaa wadnayna inaanu waalwaalanay bayna moodeen. Markay arkeen inaanu guulaysanana imika inay cagahana qabtaan ayay doonayaan. Dagaallo badan baa nagu dhacaa, gobollo badan uu nagaga dhacay, mas-uuliyiin buu nagaga dhacay. Anagoo barnaamijkii wadno intaasoo kun oo qof fadhiyaan in inta mas-uul soo galo uu barnaamijkaygii wuxuu doono ku duro oo u arko barnaamij ama dowladda lagaga soo horjeedo ama xukuumad lagaga soo horjeedo, halkuu barnaamijkaygu ka yahay barnaamij qaran dhisa, midnimo doona, ummadda isu doonaya, walaalnimadeeda, wadajirkeeda, wanaaggeeda ka shaqaynaya. Halka ahayd in nala baritaaro, halka ahayd in wax nalala qabto, dee waxaa na yaab geliya cadowga badanee na hortaagan ee waddada dhagxaantii qodxaha noo dhigaya. Waxaanse ku faraxsanahay dhagax kastay dhigeen, qodax kastay dhigeen, musbaar kastay ka taageen, inayna joojin kari waayeen 3 sano. Wallahani oo lala joogsanaya maaha. Intaanu noolayna waa wadaynaa, ama ku qosla ama dad waalwaalan haysta kuwa wadaa. Waxaanu idin tusi doonaa ummadduna wanaagsan oo midaysan oo qabyaaladda ka xorooday oo dabeetana intay diinteedii usoo noqotay qabyaaladdu inay xaaraan tahay isla yaqiinsato, isla garatay.
Waayahay, qabyaaladda haddii la cidhib tiro, qof waloo inaga mida bulshadeena maxaa isaga faa'iido ugu jirta?
Wax badan baa ugu jira. Kow, dee wax Ilaahay kaa reebay ood ka tagto horta ajar iyo xasanaad baa ku jira. Janno inaad ku heshana waa u dhowdahay, because dee amar Ilaahay baa amar dee amar baad qaadatay, dardaarankii nebigaagaad oofisay. Kow, xaggii diinta islaamka. Waxaa kaloo walaal kugu jira dee eeg ummad ummaddu markay taa qaran baan noqonaynaa, ummadi miyay jiraysaa midnimo dhexdeeda la'aanteed? Waa maya jawaabtu. Ummadda Somaliland midabku ma qaybiyo, afku ma qaybiyo, diintu ma qaybiso, because intaba way ka sameyin, isku af bay ku hadlaan, waa isku midab, waa isku dhaqan, ma garanaysa. Waxaa ku dhaatay qaybiya waa qabiilka wey.
Ummad qaybsana qaran noqon mayso, waa lasoo waayey. Ummad qaybsana qaran ay noqoto haba sheegin, haba soo dhigan. Waa laga yaabaa in nin dictator oo dhiigi cabi intuu qabsado uu isku talo, laakiin way kala tegaysaa goor ay noqotaba. Ummad isaqbashay oo midowday oo wada jirtay ayuunbaa qaran noqon karta. Kow, faa'iida ku jirta waxay qaran bay noqon. Midnimo markii dhexdooda ka dhacday, qabyaaladii wiilka iska daayeen, waxay ku kala qaybqaybsan yihiin, dee ummad midaysan bay noqon, ummad midaysanna qaran way noqon karaysaa. Kow. Lambar laba, waxaa u soo kordhi doona wada xisaabtanka halka ugu sarreysa gaari doona, oo katuuga ahee wax ka xumaynaya, khiyaamaynaya ee dhacaya ee cunaya, qabiil ku gabado heli maayo. In adeerkiibaa farta ku fiiq doono markuu ummadda wax ka xumeeyo. Doorashada markay timaado, qabiil isku dooranaya ma jirtee, dadka waxaa hor iman doona nin karti leh, aqoon leh, Ilaahay caqli iyo cilmi siiyey, ummadda mashaakilaadkeedana xal u haya, siduu wax uga qabanayana sharixi karaya. Dabeetana intuu dadka baryo, albaab walba garaaco, xaafad walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba tago, uu dabeetana markuu qalbiyada dadka soo hanto, maalinta codka marka la gaadho markaasaa doorasho ku hela. Dabeetana aynu hogaamiye wanaagsan iyo baarlamaan wanaagsan iyo golo deegaano wanaagsan intaa aynu isla helno. Faa'iidooyin ku jira ciiddaasay ka badan yihiin. Qaniimooyin waddankeenani qaniimooyin badan buu leeyahay, natural resource fara badan baynu haysanaa, buuraha bad iyo berriba way buuxaan. Markaynu isnaano company yaroo shidaalka idiin baarbaara keena, reerkii xaafaddaa yar lahaa qoryahay soo guranaya, buurtayna lisaa macdan ka baadhana reer baa sheeganaya. Waxaasoo dhami qabyaaladii qabiil bay dabada ku hayaan. Laakiin ummaddu markay qaran uga guurto, waxa qaniimadan aynu ka dhimanayna, awiyaashana ka dhinteen, kuwii kasii horeyna kasii dhinteen, baynu la soo baxaynaa inagoo miyir qabnana, Somalilandnimadaynu ku wadaagaynaa. Nin walba intuu ka helay baanu xaqiisa ku qaadanaya. Halka ugu dambaysa dee way badan yihiin. Aniga kulahaa qabyaalada ka hadalkeeda, waxyaalaha imika tiifiyada aan dhahdo ani wareysiga ma iga daysaan. Waxay u baahan tahay barnaamijyo taxanaa oo aynu intaynu maalinba mid dul istaagno, dabeetana aynu waqti ku habboon siino. Laakiin faa'iidooyinka ugu sii muhiimsan baan imika taataabanaya, way badan yihiin. Haddii qabyaalada la iska daya, faa'iidooyin ka dhalan kara.
Oo qofka noloshiisa isaga maxay ka bedelaysaa?
Waxay ka bedelaysaa haddaad imika doonayso inaad matalan wadankan wadaniyiin fara badan inaad wadaniyadda baahiso, qulubta dadka wadaniyad ku beerto, soo qofku inuu wadankiisa jeclaado ma dee qof jacaylkii halkaa wadanka uu qaadi lahaa qabiilka jacaylku uu qabaa ay kaga weyn tahay oo jacaylka qabiilku dhaamiyey, sideed wadankii u jeclaysiinaysaa? Qofaan wadankiisa jeclin, wadankiisa dama ilaashado. Ila wadanka ma lehe qabiil yar, dana qabiil buu ilaaliyaa. Hadduu doono intuu beri qori soo qaataa buu deetana wadanka ba leeyahay, waar naga ciideeye, maxaynu ku wadanka maxaynu ku qabnaa? Because halkii wadanka waxa u gelaya qabiilka u gelaya. Dadka markaad kusoo warso, marka maamulka hagaago, marka wada xisaabtanka hagaago, marka wadaniyiintu farabataan, marka hogaanku inoo fiicnaado, markay madaxda wanaagsanaato, intaasoo dhan waxaa kasoo dhex baxaysa horumar baa kasoo baxaya. Horumarkiina muxuu keensanaya? Caafimaadkii buu keensanaya, biyi buu keensanaya, waxbarasho bilaash buu keensanaya, wadooyin buu keensanaya, deegaanka kula ilaaliyo keensanaya. Dee Somaliland oo mucjiso noqota dee oo horumarkeeda adduunka oo dhami ka yaabo ayay keensanaysa. Waa wax aan dee soo koobkoobayo, laakiin haddiinu barnaamij badan helno, mid kasta ayaa u baahan saacad in la sharxo. Faa'iidooyinkuna ciiddaasay ka badanyay, dadkuna saasaan dee aan ugu dhigi lahaa.
Way gabagabadii barnaamijkeena kusii dhowna, Cabdikariin, maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada ku tiraahid bal in oo ku saabsan ciribtirka qabyaaladda iyo sida wax looga qabanayo, qof walba isaga kaalintiisa?
Horta mas-uuliyad baa ina wada saaran. Qabyaaladda in lala dagaalamaana waa waajib diiniya, waayo diinteenna ayaa xaaraantimaysay qabyaaladda. Dardaarankii nebigeenii suubanaa caleyhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Wax nebigeenii inaga dardaaray oo diinteenna laynagaga reebay xalaalaysan kari mayno. Marka horta kow waajib ina wada saaran weeye la dagaalanku. Maaha waxaad anagu nagu eegeysaan. Anaguna waxaanu nidhi ololahani waa ololo shacab, dadkoo dhan waa people's campaign, dadkoo dhan baa la doonayaa fariinta inay wada qaadaan. Waa kow. Waxaan kaloo wada rabnaa, haddaynu rabno inaynu qaran noqono, haddaynu rabno inaynu helno Somaliland wanaagsan oo qurux badan oo wadan lamidi aanu jirin adduunka, waa inaynu ka adkaanaa qabyaaladda iyo waxyaalaha Somaliland naga foolxumaynaya. Waa inaynu ka shaqaynaa ummadda isudoonkeeda, midnimadeeda, wadajirkeeda, walaalnimadeeda. Intaa markaynu isla helo, waxaa kasoo dhex baxaya ummad wada jirta, wada socota, wada xisaabtanta. Dabeetna waxaa intaa ka dhalanaya nolol iyo horumar iyo Somalilandta aynu rabno ee quruxda badan.
See lagu helayaa baslada marka?
Waxaa lagu helayaa, walaal, dee juhdi badan bay horta u baahannahay. Shacbiga inaynu eedun ku wadno maaha. Qolo cid waliba doorkeeda ha qaato. Ummadda in la wacyigeliyo. Iminka matalan idinka waxaa la yidhaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Wacyigelinta way hurudaa Somaliland. Dadka in wacyigooda la dhiso, wax loo sheego. Markaan anagu gobollada marayno.
Culimada markaanu hor keenno, nin baa igu yidhi maalin muxaadaro aan ku qabanay Boorama, diinta islaamku maxay ka qabtaa qabyaaladdu? Nin dhalinyaro wuxuu igu yidhi, waniyo waxaan qabyaaladda la ilaahay dadku iska caadaysteenba, ila waaba wax diinta islaamka ku reebanba, waa aniga iguma ogidin buuri, aniga iguma ogidin buuri. Marka walaal, waxaynu dee u baahan dadka wacyigooda inaynu dhisno. Culimadu waxaynu u baahan inay muxaadarooyin ka qabtaan, madaxdu waxaynu u baahan inay tusaale ummadda ku hogaamiyaan oo ay wixii ma garanaysaa u muujinaya inuu reer gaara iyo cid gaara iyo ma garanaysaa inuu ku suntan yahay inuu ka fogaado. Waxaan isleeyahay Somaliland dan weyn baa ugu jirta inaynu qabyaaladda ka adkaano. Hadday se qabyaaladdu inaga adkaato, Somaliland warwar badan baa iga haya, waayo haddii qabyaaladdu aada ummadda ugu dhex baahdo, waxaa hubaal noqonaysa markaa caadi iska noqonaysa in qabiilooyinku dhulka kala sheegtaan, wixii la wada lahaa oo dhan la kala sheegto, qodobada dastuurka oo dhan ay ka wada hor yimaadaan, dabeetana Somaliland markaa ay noqoto meel beelo ay ku hirdamayaan. Midda ugu xun ee ummadaha adduunka soo martaana waxa weye markii qabiilooyinku markay awoodda ku loolamaan, qolaba doonto maalin inay ummadda xukunto, oo waa halka ugu xun ee ummadaha baabi'oodu uu ka bilaabo. Gol jilicda Soomaaliduna sideedaba waa qabiilka weye. Cid kasto ilaa gumaystihii ummadda Soomaaliyeed marka la doonaya in laga adkaado, ummaddeenu ka hadlaynaa, marka la doonaya in laga adkaado, gol jilicda barta laga abaara waxa weeye waxaa la dhaqdhaqaajiyaa qabiilka, waxaa loo kala qaybiyaa qabaayil, dabeetana iyagaa la isku hor keenaa, dabeetana waa la isku dilaa. Waa siyaasad xun oo gumaystiina ka tegey. Dadka reer Somaliland xorriyadoodii halkan ay heleen, xifaaltankii beelihii halkan degi jiray ka dhexeeyey xilligaas ayaa keensaday inay jibbadii weynida kale inay qaato oo ay hanan kari waayeen guusha. Tii ka dambeysay ee SNM inay guul keentay, dalkii xoreysay, dabeetana waxay dee guusha inay maamusho, waa tii ciidamadeedii reere loo kala saaray. Marka ummaddan marka la doonaya in la baabi'iyo, waxa kooda loo adeegsadaa waa qabiilka weeye. Marka ummaddan waxay u baahan tahay inay isku aqbasho Somalilandnimada. Waxaa loo baahan yahay in wadaniyadda iyo wadan jacaylka kor loo qaado. Waxaa la rabaa halkan aynu qabiilka gashanay, jacaylka weyn aynu hayna qabiilka, inaynu jacayl weyn u hayno dalkeena, dabeetana saa isku aqbalno. Qofka jooga Laas Qoray iyo ka Boorama jooga iyo ka Berbera jooga ay walaalo ku ahaadaan Somalilandnimada. Qof walibana halkii uu doono Somaliland uu ka dego isagoon cabsi ka qabin in dhulka iyo deegaanka iyo xaafadda iyo degmada in laga sheegto.
Aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa, aad baan kugu mahad celinaa, aad baan kugu mahad celinaa.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay, aad mahadsantahay walaal, aad baan idinku mahadnaqaya.